Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale, barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda ama aragtida ama conceptiga maanta aan jeclahay in aan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa The Sawyer Effect. Waa aragti ama fikrad psychological ah oo dhiirigelin ah. Waxay ka sheekeynaysaa qofka sida isaga uu isku dhiirigelin karo xagga shaqada iyo sida dadka kale aad u dhiirigelin kartid xagga shaqada. Waxa ay leedahay qofka xagga aragtidiisa, haddii shaqadii uu u arko in ay tahay shaqo keliya, waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato. Waxaa macquul ah waqti badan inay ka qaadato. Waxaa laga yaabaa in uu ku caajiso. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in uu dareemo faa'iido in uusan ka heleynin, oo markaas waxaa weeye ay ku adkaato. Laakiin shaqadii haddii sida kale u aamino shaqadan inay tahay shaqo play ah oo fun isaga u ah, shaqo ciyaareed hadduu ka dhigto, qofka waxaa laga yaabaa shaqadii in uu ku raaxaysto, shaqadii in uu jeclaado, shaqadii in uu wax soo saar iyo waxqabad uu arko. Marka The Sawyer Effect waxay kala saaraysaa shaqada. Waxay leedahay shaqada shaqo keliya in loo arko ma ahan. Haddii kale qofka waxaa ku dhacaya in uu noqdo wax soo saar la'aan, waxqabad la'aan. Laakiin qofka shaqadii uu qabanayay waa in uu u arko in ay siinayso fun, shaqo ciyaareed in uu arko weeyaan. Marka shaqadii qofka markaas waxay siinaysaa xoriyad, waxay siinaysaa qofkii in aan la controlin oo aan la xakameynin oo aan la maamulin. Marka The Sawyer Effect saasay shaqada u kala dhigaysaa. Waxayna sheegaysaa dhiirigelinta qofka in ay ku jirto shaqada markuu u arko in ay fun tahay, markaasuu wax soo saar iyo waxqabad yeelan karaa. Markii aad tahay adugu qof isdhiirigelinayo, waxaa loo baahan yahay qeybta labaad ee shaqada in ay tahay shaqo ciyaareed ama shaqo fun kuu ah in aad shaqadaada ka dhigato. Sidaas nafsadaada markii aad u dhiirigeliso, maalintii oo dhan ayaad shaqayn kartaa, usbuucii oo dhan ayaad shaqayn kartaa. Shaqadii waxaad u arkaysaa wax, ma garanaysaa, weliga aad wadi kartid oo aad ku raaxaysan kartid. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aad wax ka barateen. Aynu iskala soconno xagga social mediaha, YouTube-ka, Facebooka, TikToka. Muuqaalkan dadka kale la wadaag, dadka kale sii gaarsii. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.